Ujeeddada ugu muhiimsan ee halkan dadka ay iskugu yimaadeen waa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha Isxilqaan oo horey madaxweynaha dalka ugu dhawaaqay. Subaxnimadii hore ee maanta, howsha ugu badan waxay ka socotay xarunta Madxafka Qaranka oo ah goob lagu keydiyo waxyaabaha taariikhiga ee dalka. Waxaa iskugu yimaada halkan kooxo fanaaniin ah oo doonaya inay dadka ku wacyigeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha socda wakhtigan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada ay u leedahay inay gacmaha isqabsadaan.
Barnaamijkaana tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey si joogta ayaan isbuuc walba u wadnay, ha noqoto dhanka nadaafadda, ha noqoto dhanka amniga, ha noqoto dhanka dib u dhiska oo aad ka arkaysaan tiyaatarkii qaranka, madxafkii, Stadium Muqdisho, maktabaddii, dhammaan goobo muhiima in dib loogu dhisayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabanay inay uga guuraana ku guuray si isxilqaannimo ah oo sharaf ku jirtana, runtii aan buuqna samaynin oo halkaas u baneeyey. Ayagana waxaan leenahay qayb waxaa ka tihiin barnaamijka isxilqaan, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa.
Waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale deeq ay ugu talagaleen inay qayb uga qaataan dhismaha ka socda xarunta Tiyaatarka Qaranka ku wareejiyay Maariyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Hadda waxaad u jeedaan waxaan taaganaha tiyaatarka, waxaan waaxda arrimaha bulshada waaxyaheeda kala duwan ee isku soo xilqaameen si isxilqaan ah, 100 kiishoo shimeendo ah, qalabkii nadaafadda ama loo isticmaali lahaa dhismaha oo dhammaystiran, hadday gaarigacan tahay, hadday dambiil tahay.
Abwaan Guure ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir deeqdan ay maanta ku wareejiyeen xarunta Tiyaatarka Qaranka.
Marka waa uga mahad celihaynaa dhammaan xafiiska arrimaha bulshada iyo haddii Alla kuroon yahay dhammaan maamulka gobolka Banaadir howsha ay maalin kasta nala garab taagan yihiin, aad ayaan ugu mahad celihaynaa. Waxay la tahay hawshaanu waa hawl ummadda ka dhaxaysa, ummaddii dadaashana waxay doonto ma weydo. Marka haddii aan dadaalno waa guulaysan karnaa, dalkeennana waa dhisan karnaa. Saakay waad arkayseen dhallinyaro yaryar ayaa lacag inta soo aruuriyeenay bulukeeti ku soo gadeen, ayagoo haddii Alla kuroon trisboorkii loogu talagalay dugsiga markay aadayaan inay haddii Alla kuroon yahay gaadiidka ku sii raacaan.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.